Madaxweynaha Somaliland waxa uu la kulmay markii ugu horreysay tan iyo markii uu noqday madaxweynaha Somaliland qofkii ugu sarreeyey ee ka tirsan qoyska reer boqorka Ingiriiska amaba British Royal Family, ninkaasi oo magaciisa la yidhaahdo Amiir Edward, the Duke of Edinburgh. Haddaba waa kuma Amiir Edward kan uu la kulmay Madaxweyne Ciro? Maxay tahay saameynta awoodeed iyo siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed iyo xitaa dhaqaale ee uu ku leeyahay adduunka? Amiir Edward waxaa dhashay boqoradii geeriyootay ee Ingiriiska Elizabeth tii labaad, kaas oo darajada Duke of Edinburgh si rasmiya loogu wareejiyey 2023-kii kadib markii uu aabihii Philip oo hore u ahaa uu geeriyooday. Walaalkii waa boqorka Ingiriiska King Charleska saddexaad, waxaanu xubin firfircoon ka yahay ka shaqaynta waajibaadka boqortooyada, gaar ahaan arrimaha dhallinyarada, waxbarashada, samafalka, isagoo si gaara ugu shuqlan abaalmarinta caalamiga ah ee Duke of Edinburgh Award, oo ah mashruuc caalamiya oo lagu taageero dhallinyarada. Waxaa lagu tilmaamaa mid door muhiima ka ciyaara diblomaasiyadda jilicdasan amaba soft diplomacy ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, kaas oo ku matala munaasabadaha caalamiga ah, shirarka, booqashooyinka rasmiga ah, islamarkaana xoojiya xidhiidhka UK ay la leedahay dalalkii uu Ingiriisku gumaysan jiray ee barwaaqa sooranka qaaradda Yurub, Aasiya iyo Afrika. Abaalmarinta caalamiga ah ee uu bixiyo ee Duke of Edinburgh Award ayaa lagu siiyaa in ka badan dhallinyarada 140 dal, kuwaasi oo xidhiidh la leh Ingiriiska, taas oo sii xoojisay sumcaddiisa UK, islamarkaana abuurtay kalsooni iyo saaxiibtinimo caalamiya, korna u qaaday saameynta UK ee ciidan iyo siyaasadeed. Prince Edward ma farageliyo siyaasadda xisbiyada ka dhex jira boqortooyada, waxaanu raacaa mabaadi'da dhexdhexaadnimo ee boqortooyada. Wuxuu taageeraa hay-adaha qaranka, dhiirigelinta samafalka, waxbarashada iyo matalaadda midnimada qaran. Haddaba sidaan soo xusnay, waa xubin firfircoon oo ka tirsan qoyska reer boqorka Ingiriiska oo lagu tiriyo inay yihiin qoysaska boqortooyo ee maanta ka jira adduunka kuwa loogu ixtiraam ka badan yahay. Waxaa xusid mudan in walaalkii uu yahay boqorka. Sidoo kalena waxyaabaha la yaab kale ee uu kaga duwan yahay qoyska reer boqorka Ingiriiska ayaa waxaa ah in uu bixiyo abaalmarinta Duke of Edinburgh oo uu aabihii Philip hore u bixin jiray. Haddaba qoyska reer boqor laftoodu maxay yihiin iyaga qudhoodu? British Royal Family waxay leeyihiin saameyn caalami ah, taas oo ka duwan hogaamiyeyaasha caadiga ah, sababtoo ah boqortooyadu waxay qayb ka qaadataa xidhiidhka dibadda, taasi oo matalaysa Ingiriiska oo dhan, gaar ahaan marka ay jiraan booqashooyinka rasmiga ah iyo shirarka caalamiga ah. Waxa ay kulamo la yeeshaan madaxda dalalka kale, taasi sii xoojisa xidhiidhka siyaasadeed iyo ganacsiga Ingiriiska. Qoyska marba waxa ugu sarreeya qofka kursiga ku fadhiya, kaas oo ah boqor ama boqorad, iyadoo xubnaha qoyska ku wada firfircoon sida Edward oo kale ay si firfircoon uga qayb qaataan howlaha qoyska boqortooyada, tusaale ahaan howlaha rasmiga ah ee dowladda, howlaha samafalka ee bulshada, matalaadda Ingiriiska iyo howlo kale oo muhiima. Balse xubnaha caanka ah ee mar walba qoyska reer boqor dhexdiisa looga arko kuwa aadka muhiimka u ah ayaa waxaa ah boqorka, boqoradda Camilla, Prince William iyo xaaskiisa Kate Middleton oo ah kuwa ku soo xiga darajo ahaan, Prince Harry iyo Meghan Markle oo iyaguna isqaba oo ah kuwa kusii xiga labadaasi. Marka la joogo qoyska reer boqor, xataa carruurta yaryar ayaa saamayn leh, kuwaasi oo wata taytalla u gaara. Sidoo kale waxaa xusid mudan in cashooyinkan iyo kulamadan ay ka qaybgalayaan reer boqor ay yihiin kuwa ku salaysan jadwal, islamarkaana lasii qorsheeyo oo aan si fudud qofku ku geli karayn. Madaxweynaha Somaliland ayaa fursado u helay in cashooyin heerkoodu sarreeyo sidan oo kale uu uga qayb galay magaalada Davos ee waddanka Switzerland, halkaasi oo uu kula kulmay wiilka uu dhalay Madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, kaasi oo magaciisa la yidhaahdo Eric Trump. Haddaba in Madaxweyne Ciro uu helo fursad casho oo sidan oo kale muhiim u ah waxaa lagu tilmaamaa, amaba dadka siyaasadda falanqeeya ee ka agdhow siyaasadda dibaddu ay tilmaamaan, in ay fursad u siin karto Somaliland sii xoojinta xidhiidhkeeda diblomaasiyadeed, taas oo ugu yaraan ay fariinteeda ku gaadhsiin karto in la maqlo. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.